Qarnigii lasoo dhaafay oo ahaa lixdamaadkii, nolosha tanaa lagaga noolaa. Balbalooyinkan xeebtu saanay ahayd, balbalooyinkana looga noolaa. Dadka iyo ummadda markaa ku dhaqani waxay ahaayeen noocanay ahaayeen, saasay wada ahaayeen noloshoodii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waddanka loo yaqaano Imaaraadka iyo waxaan rabaa inaan tusaale yar isu soo qaato waddanka loo yaqaano Soomaaliya. Marxaladii 1960-kii baynu waxaynu qaadanay xornimo oo waxaynu noqonay dowlad caalamka laga aqoonsan yahay, oo waxaa inoo bilowday nolol cusub. Waddankaana 1960-kii xaaladiisu meesha ay maraysay iyo marxaladiisu siday ahayd. Marka bal aynu daawano. Bartan aad arkaysaan waa Dubay, waa Abu Dubay runtii. Xaggan Abu Dubay magaaladaas aynu ka hadli doonaa. Halkan Sacuudiga ka xiga, Qatar baa xagga ka xigta. Waa tan dhismaheedii, waa kana haywayadaasay leedahay. Waa magaalada quruxda badan, waxay ku jirtaa dunida magaalooyinka ugu wada wanaagsan, macnaha number one waaye. Maraykanka xataa iyadaa kaga horeysa jidadka, waana Imaaraadka oo dhan weeye saasi wadooyinka dhinacooda. Laakiin Abu Dubay markaynu ka hadlayno, baabuurta ugu qaalisan dunida oo jooga labalabada milyan oo dollar ayaa laga wataa baabuur. Waddanku waa saan, waa meel kulaylka iyo heerkulka uu gaaro 50 buu gaaraa, 40, 40 iyo wamaa zaada. Xilliyada kulaylka oo kaleeto waxa dhacda in dadka maskaxdu ay qarxi lahayd ama ay qarxi jirtay berigii hore, laakiin hadda qofku waa inuu guri ku jiraa mukayf leh ama gaari mukayf leh ama magaranaysaa shaqadiisa oo meel mukayf laha. Baddii waa tan, magaaladii qayb baad ka aragtaa, marxaladda jawigu waad aragtaa, xeebaheennii oo kale weeye, wax ka duwan oo farqi saas ah ma lahan. Laakiin ulajeed baan ka leeyahay, ulajeed baan ka leeyahay. Ulajeedkaas halkan waa dalxiisayaal dadkan aad arkaysaan, xaqiiqdii xeebtii ayay taagan yihiin. Halkan waxaa idinka muuqda waa huuri, waa huuri yar. Halkan huuri kala yaal, halkan waa balbalo, dhismihii waa kuwa. Waxaa isweydiin mudan, waa maxay sababta meeshan looga qaadi waayey? Waa maxay? Waxaa la rabaa in dadku ay ogaadaan doonyahan in meesha laga qaado oo la tuuro iska daaya. Macnaha bahalahan huuri, huuri baa loo yaqaan, huuri. Huurigan macnaha waxaa loo yeelay fadhi baa loo yeelay, waana la daayey, waana xusuus si dadka dalxiisayaasha ay u arkaan waktiga iyo jawiga iyo sida meeshani ay ahayd. Okay, marxaladan marka Dubai waa tan, waa isla xeebtii. Geeskan kale waxaa ka yaalla waa khooriya, geeskan waxaa ka yaalla waa huuriyada oo loo dhigay inaan la hilmaamin. Aynu ku socon. Waad aragtaan quruxda iyo qaabka ay tahay maanta. Jawigeedu waa xaalkan, saasay tahay iyadoo haywayadaa leh. Weli meeshii waa tan balbalooyinka, dad baa imanaya, dad ayaa isku sawiraya qaab xusuus ah. Kaamarad bay halkaa rakibanaysaa, meeshaasay isku sawiraysaa. Sidanay ahaan jireen, waa kuwan muuqaaladoodii noolaa, sidanay ahayd. Halkan waxaa idinka muuqda madiinatu Abu Dubay fi sitinaat min qarni almaadi. Waa macnaha waa magaalada Abu Dubay 60-kii, lixdamaadkii min qarni almaadi. Xaqiiqdii waxa weeye maanta qaabka ay ahayd, maanta qaabka ay tahay iyo 60-kii qaabka ay ahayd, qarnigii lasoo dhaafay oo ahaa lixdamaadkii, nolosha tanaa lagaga noolaa. Balbalooyinkan xeebtu saanay ahayd, balbalooyinkana looga noolaa. Dadka iyo ummadda markaa ku dhaqani waxay ahaayeen noocanay ahaayeen, saasay wada ahaayeen noloshood. Noloshii waa tan. Innagu 60-kii sidee baynu ahay? Maanta waa u imaan doonaa nooca aynu nahay, laakiin ilaa hadda waxaynu ka hadlaynaa waa Abu Dubay, waa Imaaraadka guud ahaan.
Laakiin gaar ahaan magaalada Abu Dubay waa lixdanaadkii. Okay, magaaladii waa tan, sidan ayay ahayd, maantana waa tan. Okay, shalay noocaasay ahayd aynu hadda arkaynay, maantana sidan ayay tahay. Soomaalidu maalinkaas sidee ahayd, maanta sidee bay tahay? Waa wax u baahan isweydiin bay u baahan tahay, ay bal eegaan oo miisaan in laysa saaro. Maanta waxaa jira lixdankii meeshii laga yimi, dowladnimadii la qaatay, waxaa la haystay xilligaa dad isku duuban, ummad isku duuban, hal meel u wada socota, hadaf iyo ulajeedo keliya leh oo ah in xornimo la qaato. Ummad Soomaaliyada isku duuban ayaa markaa jiray lixdankii. Laakiin maanta waxaa jira ummad Soomaaliyeed oo mid mid wax u ogolay uusan jirin. Waxaa cajiib ah Amiir Saahid, Amiir Saahid miyaa binu Nahyaan in uu xukumi jiray oo muddo 10 sano ka hor miyuu dhintay, wiilkiis uu ka bedelay 10 sano ka hor ayuuba gebigiisuba dhintay. Inta isagaa xukumayay imaarado yaryaroo sida hadda inagu aynu qabaa'il qabaa'ilka u kala nahay, oo midba jaambiyadda goonnida u xirtay oo ugu qanacsan yahay oo mid walbaba uu ku faraxsan yahay, aniga qaybtayda, aniga deegaankayga ayay ahaan jireen oo islaaya. Maantana waa kuwan dad dalxiisayaal ah baa u jooga, waxayna ku jiraan dunida meelaha ugu dhaqaalaha badan ayay ku jiraan. Ummadda aad arkaysaan oo dhan idiinma muuqdaan, wax imaaraatiga kuma jiraan, waa dad kale, waa ummad kale, waa bini aadan kale. Halkanayba ka muuqdaan. Iyaga laftigoodu waxay yimaadeen meeshoodii, museumkoodii, oo ay sawiranayaan ama sawirro ayay qaadanayaan. Soo noqonno 1960kii ummad isku duuban baynu hayn. Maanta maxaynu nahay? Maanta qurbahaynu joognaa, qabyaalad baynu nala joognaa. Dalkeennii nuur yaroo ka ifay ayaa la rabaa in la burburiyo. Tusaalaan idin siinayaa, kama wado Farmaajaa la rabaa in la bedelo. Aniga Farmaajo ima khuseeyo, shaqana kuma lihi, laakiin ulajeedkaygaa wuxuu yahay nuur baa inoo soo ifay ilaa iyo 2000 laga bilaabo. Nuur baa inoo soo ifay. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa xukuumad Jabuuti lagu soo asaasay, Carta magaalada la yidhaahdo way soo iftay. Cabdullaahi Yuusuf baa la wareegay, waxaa la wareegay Sheekh Shariif, Sheekh Shariif baa la wareegay, waxaa kala sii wareegay Xasan Sheikh, waxaa kala sii wareegay Farmaajo hadda haya. Haddana insha Allahu waa lala wareegi doonaa. Okay, marka intaasba waxaa la yidhi doofaarka, mataqaan doofaarka, waxaa la yidhi tin xalaala baa ku taal, tintaa xalaasha ah oo ku taal ayuu dagaal kula jiraa. Geed buu saa ugu hiiganayaa, waa isku xoqayaa, gii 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 gii. Geedkaasu wuxuu rabaa tintii buu raadinayaa inuu iska mar walbana wuu dareensan yahay tintii xalaasha ahayd, timsiisa waa xaaraan baa layidhi, tintii xalaasha ahayd inay ku taallo buu qalbigiisa ka dareemayaa. Maanta dhan geeduhu intuu wax cunaya maaha inta kale oo dhan, ama uu jiifo maaha inta kale oo dhan, geed xoqashuu ku jiraa, tintii xalaasha ahayd buu la diriraya. Innagu ilaa 2000 laga bilaabo ilaa hadda iftiinkaa yaroo soo ifay baa waxaa jira ummad la dagaalamaysa oo raba intaa inay burburiyaan. 60 sano ayay waxay ku gaareen caasimadaha dunida ugu quruxda badan, waddooyinka ugu waaweyn dunida. Waa 1960kii ka soo bilow, waa 40 from 20. Intaas ayay waxay ku gaareen, macnaha waxay ku gaareen nolol qiimo leh oo dunida qaayo ka leh oo adduunku usoo dalxiis tegayo. Innaguna 60-kaa sana baynu waxaynu ku gaarnay in laynaga yaqiiqsado magaceenna markii la arko, kuwii iscuni jiray, kuwii dugaagga ka liitay, kuwii burcadbadeeda ahaa, kuwii argagixisada ahaa, kuwii qabiilka isu dili jiray. Dad baa jira markaad tidhaahdid Soomaaliya waa la ysdiriraa, maxaa la isku diriraa, qabiil muxuu yahay, qabiil ku dhahaya, qabiilkaba aan garanayn, qabiilkaba aan garanayn. Waxaa jira marka ummad badan oo nuurkaa yar oo ifaya oo Soomaaliya usoo ifay oo kasoo bilowday 2000kii, 2000, ilaa haddana kor u socda, oo aynu hadda gaarnay dowlad Soomaaliya oo la aqoonsan yahay. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa kasoo bilow ilaa maanta laynoo aqoonsan yahay dowlad Soomaaliyeed. Dad baa jira Diidan oo inkirsan oo kumeelgaarnimadii aynu ka baxnay, dad baa inkirsan. Ummadda Soomaaliyeed marka oo qurbaha joogta oo qalbiga qabyaaladdu ka digtay waa dadka burburinaya. Tusaale ahaan, dadka hadda baraha bulshada dalka ka burburinaya ama dhaqaalaha ku bixinaya oo dhaqaalaha inta ururiyaan ku burburinaya dalka oo dalkeennii Soomaaliya burburinaya, iyagu halkan maxay ku haystaan? Nolol ma nolol? Haddii nolol qurux badan oo wanaagsan oo buuq la'aan ah oo rabash la'aan ah oo aysan warqad ka fikerayn oo aysan ka fikerayn ballan oo aysan ka fikerayn hadday ku jiri lahaayeen, nimcay ahaan lahayd. Mid walba dantiisa daba taal, warqadda guriga biilkiisa, kiradiisa, noloshiisa buu ka fekerayaa iyo caafimaadkiisa. Mid kastiba saasay tahay, wuxuu heli karaa meel hadduu ku noolaado nolol wanaagsan uu ku noolaan karo, uu nimco ku heli karo oo aan warqad ba'asoo jinniyo ordaysaa aysan u imaanayn oo uusan dib uga baqanayn daynkaa haddaa bixisid. Haddaa bixin weydid, mustaqbalkaagaa la waayaya, shaqo heli kari maysid. Haddaa xataa shaqo heshid, biilka kuu soo dhaca haf hawadaa laga goosanayaa, in yara noloshaada ku kooban baad cuni doontaa, inta kale hawadaa laga maaragtay. Maalinba maalinta ka dambaysana ribaasaa kuusii fulaysa. Meel aan laga fekerayn weeye dalkeenni. Nimcaa taalla, innagaa ka nimco badan dhulkeennu. Cadaabtaas waa jiraan deegaamo kulayl noqda, walow aysan heerka Dubai ay Abu Dubai ay gaarto aysan gaarin, haddana saasay tahay waa meelo yaryar oo tirsan, waa magaalooyin aada u tirsan. Laakiin dhulka Soomaaliya dhaxan iyo baraf looga qaxo oo dadka laaya oo xoolaha laaya ma jiraan. Qabowga ugu daran dabcan Ceergaabo iyo aaggeeda, iyaguna qabow nafta loo dhinto ma jiro. Laakiin qabowgan lagu noolaan layahay ama dhirtu ay dharka ay dhiganayso oo isa kama jiraan. Marka Soomaali Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Waxaan kula dardaarmaya dadka buraha bulshada ku jira in ay ka hadlaan wanaagga dalka. Waxba dani uguma jirto. Anigu waan hubaa oo waan ogahay oo waan aaminsanahay dadka qaaqlayaasha baraha bulshada ah oo baraha bulshada ka qayliya oo dalka ka burburiya baraha bulshada oo shacabka iska hor keena oo ummadda isku dira, waa ogahay wax dana inaysan iyaga laftigooda ugu jirin, ilaaba shilimaadka ay ka helayaan social mediaha uga soo dhacaya mooyaane. Ninka xukunka qabsada oo markuu nin Carab oo Imaaraatiya la kulmo hoos usii jeensanaya sidii maaragtay inuu u sujuudo ay kasoo dhowdahay, ama nin Afrikaamada dowladdana ama dalalkan kale ah oo madaxda maanta ka ah Soomaaliya, xaqiiqdii waxa ah wuxuu ka fikerayaa jeebkiisa. Dullinimo wuxuu u qaadanayaa iyo waddankaaga burburi iyo ha ogolaan wax iyo xagga ha yeelin, wuxuu u qaadanayaa wax kale maaha, waa jeebkiisa. Qabiil u danayn mayo, sababtoo ah ma jiro qof hadda inta social mediaha soo fadhiisan karaa oran karaa qabiilkayga waxaas ay taray. Xataa la heli maayo. Hal waa la heli karaa: qabiil baa mag baan inta galay buu iga bixiyey. Taasina waxa weeye waa caymis weeye. Kaasi waa caymis, wax laysugu gargaara ma aha, waa caymis. Maanta adaa galay, berri maanta markii lagaa bixiyo, berri caymiska adiguna waad bixinaysaa. Hebel kalaa galay oo in adeerkaaya, waxaad ku khasbantay inaad bixisid because caymis baa kula jirtaa. Haddaad bixin weydid, berri markay kugu timaado ama wiilkaaga ku timaado ama walaalkaa baa lagu dhahayaa, "Adeer dee gilaw banaankaa mar," baa lagu leeyahay, "iga tagdee." Marka qabiilku waaba iska caymis, dhinaca Ilaahayna waa ka litacaarafu. Laakiin miyuu jiraa maanta qof social mediaha fadhiya oo odhanaya ninkaa reer hebel markuu waddanka xukumayey ama gobolkayga xukumayey ama magaaladayda uu xukumayey waxtar baan ku haystay oo faa'iidada nooca iyo nooca miyuu taana taanayn karaya? Ma jiro, may, ma jiro. Haddana waxaa laga yaabaa inuu ku doodo sidaas iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, inuu ku doodo oo qabiil hebel baa saa yeelay oo balaayo oo burburiyay. Danta iyo hadafka uu ka leeyahay ma aha inuu qabiil u doodayo, ma aha. Adiga miskiinkaaw oo aan waxba kala garanayno oo iska daawanayo oo wallaahi waa run commentiga ugu soo qorayo, Ma aha inuu adiga wax ku tarayo. Isagu wuxuu ka fekerayaa shilimaadka uga soo dhacaya muuqaalka uu soo gelinayo, taasuunbuu ka fekerayaa. Taasna waxa weeye maalinta qiyaamana way sugi doontaa, adduunkana faa'iido lagagama gaaro xaaraan, oo dad badan oo xaaraan ku noolaa, ku noolaa, ku noolaa baa miraheeda la og yahay oo aan wax faa'iide ah iyo wax xal ah inaba ka gaarin, heli karin. Waxa arrintaa iga keenay inaan ka hadlo wax kale maaha, waa waddankaas dadka yar ku nool yihiin, hal reer baa haysta, hal reer waxa haysta, ilmo Nahyaan baa haysta, noloshaasayna ku nool yihiin. Kuwii kaleeto gurigooda iyagoo jooga bay dollar qaataan, uma baahna. Dee xukunkan nin baa haysan lahaa, adigu mar haddaada haysan dee kuma khuseeyo, kumaba khuseeyo, because faa'iidana ka heli maysid, waxna kuma yeeli karayo. Bannaankaa noolow adigu, wixii waddanka sharci baa u yaal, sharcigiisana ha ku xadgudbin, khalaas, saasay ku nool yihiin. Marka Ilaahay Soomaalida wanaagga ha tuso. Muuqaalkan magaalada Abu Dubay ayaa isoo jiitay, markaasaan waxaan ku fekeray xaqiiqdii inaan idinla wadaago oo bal ummaddu siday u nool yihiin inaan tuso dad badan oo qabyaalad niyadda ka digtay. Qabiil waa la yahay, caymis uunbaa laga faa'iidaa, wax kale lagama faa'iido, iyo in la yidhaahdo hebel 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 baanahay bes, wax kale ma taro, waa la tacaarafu. Laakiin dunidu marka ay baabuurtan wataan dunida ugu qaalisan arkaysaan, may kama fekeraan dee inay hebella maahee, anigu baabuurkaasaan leeyahay weeye, anigu qasriganaan leeyahay weeye, anigu guriganaan leeyahay, intaas oo keliya weeye. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli.